Mid ka mid a waxgaradka Jubbooyinka ayaa Kenya iyo weliba maamulka Jubbaland waxa uu ku eedeeyey baxsashada wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo 28-kii bishii hore ka baxsaday guri ku yaal magaalada Muqdisho oo uu ku xirnaa muddo ku dhow 5 bilood.
Arrintaas haddaan jawaab cad ka bixiyo, xikmad baa waxay tiraa: idaa sa'ala axadun fa ajibhu bigaayati lidaax. Kenya iyo dowladda Soomaaliya wax ka dhexeeya oo ay isku haystaan ma jiro, laakiin Kenya baa duulimaad. Limaada waxaa caddaynaya dowladda Soomaaliya xuduud bay la leedahay Kenya. Xuduudda intay ka gudubtay ma tegin dowladda Soomaaliya dalka Kenya ay hadda xukunto, ama iyadu ha lahaato ama ha sheegato. Kenya iyadaa soo duushay, gobolladii Soomaaliya qayb ka mid ay qabsatay, xoog bay ku haysataa, dadkii Soomaaliya shacabka ee deegaanka u dhashay bayna xasuuqaysaa. Marka arrinta Kenya iyo Soomaaliya ka dhexayso, Kenya duulimaad ahee Soomaaliya waxba kuma haysato.
Cabdirashiid Janan qaabka u faktay iyo siduu ku gaaray Kismaayo iyo Kenya, xog ma ka haysaa?
Cabdirashiid Janan waa sida aad sheegtay, dowladda Soomaaliya qabatay, waa la xidhay. Falsafad hydrolojiya buu ku baxsaday sidaan anigu aaminsanahay. Waa nooc oo min al corruption, musuq maasuq buu ku baxsaday sidaan aaminsanahay. Dow kasta ha loo soo maro. Taasna waxaan aaminsanahay inayna dowladdu raad ku lahayn. Limaada hadday dowladdu raad ku leedahay, hadda waad la socotaa amarada ay dowladdu bixisay, Amnesty International, nimanka la yidhaha Interpol, waad la socotaa. Ninkaasi kiis buu ka galay, gobolka uu kiiska ka galay, gobollo badan buu ka galay, laakiin gobolka ugu daran Gedu ahaa. Arrin jariimo oo aada u foolxun buu sameeyey oo ummadda Soomaaliyeed, dadkii dagaal oogayaasha ahaa ee dalkan soo maray wax aynan samaynin buu sameeyey. Marka in maxkamad la hor keeno ama cadaaladda, wax walba sharciga ka sarreeya. Annagu haddaan nahay reer Jubbooyinka aad baan usoo dhawaynaynaa.
Laakiin haddii mar uu baxsaday, dowladda gacan kuhaynteedii ee iyada qudheeda ay gabto, xataa in Cabdirashiid Janan ay gacanta ku hayso, maxaa meeshaas ka muuqda?
Bini aadamka waxaan dhaliil lahayn male, shay kasta dadku macsuum ah. Dowladduna sidaad ogtahay 3 sanay jirtaa, dowlad curdana bay ahayd. Saddexdii sanana dee dagaal iyo weerar baa ku socday. Haddii waktigeed waxaa la yidhi laba nin baa hadda ka hor dagaalantay, labadii nin nin baa aad ninkii kale yuu u garaacay. Waxaa lagu yidhi markii ninkii ninka laga qabtay, "War ninka maxaad isaga celin weyde?" Wuxuu yidhi, "War ninku jaanis aan iskaga celiyaba ima siinin," buu yidhi. Waa ii diida inaan wakti helaba. Dowladda wakti waa loo diiday sidaan anagu aaminsannahay haddaan shacabka Jubbooyinka ka soo jeeda ee madluumiinta ee dulman Kenya iyo qoladan murtasiqiinta ee iyada u shaqeeya kalbusaydka ay wataan ay dul saaraan 8da sano. Marka dadkanagii waa la xasuuqay, hantidii waa la xasuuqay, dalkiina waa la haystaa. Aniga eheladeydii oo dhan baa lagu baabi'iyey. Wax igu khaasa maaha, waa dadka Jubbooyinka u dhashay. Waxaana la yidhaahaa guriga la yidhaaho Goryaale ama Diida Canaani iyo guriga la yidhaaho Raas Kamboni ama Raasi Jumbo, inta u dhaxaysa baa la yidhaahaa Jubbooyinka la yidhaha. Marka dowladda wakti waa loo diiday. Haddii wakti la siin lahaa saddexdeeda sano, waxaan aaminsannahay sida ay fafaalaha maanta muuqda inay tallaabo qaadi lahayd, dalkana ay wax ka qaban lahayd. Militariga gafuur culusta ee Kenyana uusan maanta shacabka Soomaaliya xasuuqeen iyo dadka iyada u shaqeeya. Marka shay walba sida aad ii su-aashay dhaliil buu yeelan karaa, laakiin dowladda ha tabar yaraato. Waad ogtahay Soomaaliya inay dowladi ka dhalato lama rabo. Dowlado caalamka ka tirsan oo horay maray baa waxay diidan yihiin Soomaaliya inay midowdo, dowlad noqoto, mustaqbalkeeda ka tashato. Haddii ruuxu cadowgiisa uu bato, isaguna power markaa uu wax walba iskaga difaaco ama awood uu wax iskaga difaaco uusan lahayn, khasab waa jilcaya. Marka waxaan aaminsanahay baxsashada ninka la yidhaaho Indho Korey in ahayd dowlado ajaaniba ay ka dambeeyeen, sida dowladda Kenya, Imaaraadka, dowlado ajaaniba oo tuba dheer usoo maray iyo waddo dheer baa ka dambeeyey. Saasaan aaminsanahay anagu.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in arrinkaasi ka walaacsan tahay. Marka hadda Janan meel uu joogo warbixin ma laga haya?
Nacam, Janan waa la yaqaanaa meeshuu joogo. Janan markuu halkan ka baxsaday, motor speed boat ah lagu qaaday 60 khayla Waxaa la geeyey magaalada la yidhaahaa Kismaayo. Dayaarad military oo militariga gafuur culusta Kenya ay leedahay baa lagu qaaday, Nairobi baa la geeyey. Kadib markay dacwadii ka daba timid, Kenya way soo qaaday, dayaarad military baa lagu soo qaaday, waxaa laga dejiyey garoonka Mandheera. Xerada Mandheera ku taalla ee militariga gafuur culuska ay degan yihiin buu hadda saacaddan aan kula hadlayo ku jira. 7 gaari oo maleeshiyaadkii maskaxda laga khalday ee isaga uu hogaamin jiray ka mid ana Kenya xaraysatay oo xuduudda Mandheera bay ku jireen. Ciidamadii xoogga dalka ee la wareegay magaalada Doolow iyo Beledxa way ka qaxeen. Marka Cabdirashiid hadda halkaas ku sugan yahay, Kenyana waxay ku dhawaaqday inuu ka baxsaday. Annagu marka dalkan u dhalanay, waxa ka jirana waan ognahay. Waxaanse u sheegayaa Cabdirashiid, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ee telefishinka RTN uu isiiyey, Cabdirashiid Kenya ma badbaadin karto, Axmed Madoobena ma badbaadin karo, cid kale oo ajnabi oo badbaadin kartana ma jirto. Cabdirashiid waddanka uu dhashay, waddankii uu dhashay, gobolka Gaduu ku dhashay, degmada Doolow iyo Luuq Ganaane inta u dhaxaysu ku dhashay, waa la yaqaanaa, aabbihii baa la yaqaanaa, waalidkii baa la yaqaanaa. Kadib dadkii matoorka la saartay ee la khalday ee mashiinka ajaanibtu ay saarteen xukuumaddii Tigreegu ka mid noqday. Dadkii wuxuu ahaa loo adeegsaday gobolka Gedo iyo Jubbooyinka. Markuu dadka xasuuqahayay, dadka uu xasuuqahayay dad eheladiisa abay ahaayeen, Soomaaliha ka koobnaadeen buu ahaa. Waa nin waddanka u dhashay, laakiin murtasiq karta meel buu ka soo jeedaa, yuu ka soo jeedaa. Fursad baa maanta u taagan Cabdirashiid, waan la talinayaa. Anuu dilkiisa waxba ku fali maayo, oo nin Soomaaliya oo hadda dhintay waxba ma soo kordhinayso, geeri xabaalinin wax ma tarto. Marka Cabdirashiid anugu waxaan leeyahay fursad buu haystaa, ha ka faa'iidaysto, dowladdiisa ha isu soo dhiibo, sharcigan ha is hor keeno.
Waxaad ka mid tahay waxgaradka kasoo jeeda Jubbaland kuna sugan Muqdisho. Marka arrinta Cabdirashiid Jananna waxaa laleeyahay waxaa ka dambeeyey rag kasoo jeeda Jubbaland iyo mas-uuliyiin dowladda federaal ka tirsan. Marka arrinkaasi ma jiraa?
Naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Annagu daahirkaan xukminaynaa, inaa idaa nataqa daahara xaaluhu buu kitaabku yidhaha. Ruuxu marka uu hadlo baa xaalkiisa aada ogaanaysaa, waxa uurkiisa ku jiro. Maamaha Soomaali hees bay ahayd baanu malay, hadal uur ka yaalo afkaa hadee waa ishaayo waaytay. Marka dowladda semberi laasim fiishay wax waa ku jiraan dowladda, dad dowladda ka tirsan oo dowladda yacnaha hagardaameynaya inay ku jiraan waa aaminsana, oo shay walba nusqaan buu leeyahay. Laakiin anu ma aaminsanin madaxda dowladda hadday shalay iyagaa soo qabtay, hadday sii daynayaan waay maxay u sii daayeen ninkii shalay soo qabtay? Eriboorkana laga soo qabtay isagoo diyaarad Etoobiya saaran u socota, inuu sii dayn lahaa ma aaminsani. Haddana hadalku ay ku hadlayaan madaxdu waa maqlaynay, laakiin dad dowladda ka dhex kalluumaysanay oo yacnaha simsaare ah oo nasaabiin ah waa jiraan, aad bay u badan yihiin. Markii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam safka ka dambeeya Cabdullaahi binu Ubay binu Salool baa ku tukan jiray, sakaduu bixinayay, jihaadkuu gelayay. Maca dalika ina almunaafiqiina fi daraki lasfali min annaar buu ilaah yidhi. Dad noocaa ah dowladda waa ku jiraan, waa aaminsannahay, laakiin annagu ma aaminsani amar dowladda ka soo baxay inuu Cabdirashiid ku baxsaday. Sida aan kuu sheegay, dhaqaalaa loo adeegsaday, dhaqaalahana wuxuu ka yimid Emirates, waxaa lasoo mariyey Kenya, ina Cabdirashiid oo Nairobi fadhiyay soo martay, ina Cabdirashiid baa soo gudbiyey Axmed Madoobe, toos halkaasay Muqdisho ugu soo dhacday. Waxaad og tahay ama ummadda Soomaaliyeed ee koonfurta degan ay ogan tahay, Soomaaliya waa 18 gobol. Jiirta qabnaa kala badha, 9 waxay ka jirtaa dhinaca ilaa iyo Lughaya, 9na waxay ka jiraan ilaa Raskamboni. Cadaawad waxaa jirta Soomaalida ku taagan oo loo adeegsado dad Soomaaliya, caqaayadda Soomaali ka ah, ijimadana ka ah ajaanib. Waxaa ka mid a dadkaas Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan. Waxaa ka mid a Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid baa ka mid a. Waxaa ka mid a ninka la yidhaaho Dani. Waxaa ka mid a Farolaa ka mid a. Waxaa ka mid a ninka la yidhaho Sheekh Shariif baa ka mid a. Waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mid a. Waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka mid a. Dadka loo adeegsanayo dalka Soomaaliya in lagu tirtiro, hadmu Soomaal biismi Soomaal, oo Soomaaliya qarannimadeedii inay dib u istaagta aan ogoleyn, ee dadka ajaanibta u shaqaynhayo, murtasiqiinta. Marka dadkaasaa ka shaqeeyey, lacag baana loo adeegsaday. Lacagtuna waa miftaaxu dunya. Nin kasta oo lacag la siiyo Albaabka markaa ku aadan wuu furaya.